بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalaha oo barnaamijkan daawanaya, kelimadan daawanaya, meel kastood ka daawanaysaan iyo waqti kastood daawanaysaanba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijkani waa barnaamijkii 11aad ee barnaamijyo taxane ah oo insha Allah bishan Ramadaanta aan doonayno inaan dadka walaalaha ee daawanaya barnaamijyadan aan la wadaagno. Insha Allah waxaan sanadkan dooranay wax la yidhaahdo, intiinaad hore u daawateen aad ogtiin, imika intiina aan daawan aan u sheegi. Waxa insha Allah aan u bixinay sanadkan ee barnaamijyadeeda rag iyo dumar taariikhda saameyn kaga tegay. Insha Allahna maalin kastaba qisaan soo qaadanaa aan casharo ka baranayn. Waxaan doonaya intaanan yaro soconan idinku yaro celiyo in yarun ujeeddada aan ka leenahay qisooyinkan wax kale maaha, waa qaab loo isticmaalo in dadka lagu tarbiyadeeyo. Qur-aankaa sidaa yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala gebagebada suuradda la ydhaha Suuratu Yuusuf inoogu sheegay. Intuu markuu ka soo hadlay ayuuna yihi qisooyinkani waxay maaragtay cibro u yihiin dadka caqliga iyo saaxiiba. Saa darteed waxbaa laga bartaa. Suuradda kale, Suurat Alacraaf la ydhaha, Ilahay markuu nebiga la hadlaya caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faqsus ilqasasa, qisooyinka uga sheeke, dadka uga sheekay qisooyinka si ay maaragtay wax ugu qaataan. Sidaa daraaddeed insha Allah waxa weeyaan ujeedadan kalena wata maanta insha Allah waxaan doonaynaa idinla wadaago markaa qisadan. Waxaa jiri jiray nin oo dadkii taabiciyiinta la odhan jiray. Taabici waxaa la yidhaahdaa dadkii soo gaadhay asxaabta ee la kulmay mid ka mid a asxaabta, xitaa hadday la kulmeen taabiciyiin baa la yidhahdaa. Ninka odaygihii wuxuu ku noolaa magaalada Maka. Wuxuu ahaan jiray nin addoona. Islaan dadka magaalada Maka joogta ayuu maaragtay addoon u ahaa. Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin fariida. Islaamkana insha Allah waxba ku noqon mayno qadada addoonsigiya, waxaas waa qadiyad laga soo gudbay, markaa waxba taariikhda dib ugu noqon mayno, laakiin waaqicaa berigaa way jireen. Marka ninkaasi xaajiyadaas u shaqayn jiray, laakiin waxaa inan fariida. Dadka muslimiinta waqtigaa joogan, xitaa dadka addoonadii, waxay dad yacni demeen qof aqalka lagu dulaysto sida xamaalun lagu shaqaystee, dad iyaguba shakhsiyad laba ahaayeenoo ummadda kale un ka mida. Marka inankaasi markuu yaraa wuxuu ahaa nin caqli weyn leh. Markaa wuxuu ahaan jiray waxbuu baran jiray. Bal xitaa waxay dhahdaan qolooyinka ka qora taariikhdiisa qora, waxay noo sheegaan waqtigiisa saddex buu u qaybiyey. Wuxuu waqtigiisa qayb wuxuu ka dhigay, waxaa la yidhaahdaa, wuxuu islaantu dee u shaqayn jiray oo uu shaqaysan jiray, qaybna masaajidku tegi jiro waxbuu ka baran jiray, qaybta kalena dee waxa weeyaan Ilaahay buu cibaadaysan jiray. Marka islaantii maalin maalmaha ka mida waxay aragtay inuu ninkan mustaqbal dheer yeelan karayo siduu u dadaalaya. Markay aragtay markaa way xoraysay, yacni way xorayso, way iska sii daysay. Markii ay sii daysay kadib ninkii wuxuu noqday nin 100% dee yacni u tafaruqo waxbarasho iyo maaragtay inuu Ilaahay ku xidhnaado. Dad badan oo asxaabta waqtiqaa joogtay wax ka bartay, sida Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cabaas oo markaaba isagu ahaaba, Cabdullaahi ibnu Cabaas oo markaa ahaaba dee maaragtay macalinkiisa uu xeer u noqday. Markaa wuxuu noqday nin 100% ku xidhan, meel saru markaa diinta ka gaadhay, ilaa iyo masaajidka qur-aan, masjidka xaraamka, masaajidka Maka ku yaala xaraamka, uu ka noqday maaragtay culimada waaweyn ee iyagu keligood fatwada ka bixiya. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Cadaa baa la yidhahdaa, Ibnu Abi Rabaax. Waa caalim weyn oo culimada taabiciyada, dadka diinta bartaa way garanayaan, dadkaan diinta baranna yacni malaa dee waxaa mudan yahay in ay taariikhdiisa ay eegaan. Laakiin waa caalim weyn oo culimada muslimiinta. Wuxuu kasoo jeedaa, sida aan idiin sheegay, wuxuu nin miskiina oon waxba haysanin. Bal xitaa markay sifaynayaan dadka oo sifeeya waxay ku sheegaan Qof madow buu ahaa, timihiisay wax ka sheegaan, inkastoona aanu la qabin dadka mararka qaarkood kutubta markaad akhrinayso sifooyinka madowga iyo timaha iyo aad moodo inay wax ku yala liidayaan, haddana waa wax jira waaqaca beriga Carabtu. Dee ninka madow saasunbu ahaa, timihiisana waxbaa laga sheegi jiray. Markay sifaynayaan qolooyinka kutubta qur-aana saasunbay ku sifeeyaan. Calaa kulli xaal, waxaa ka muuqanayay dhammaan sifooyinka qof lagu liidi karoo dhan buu lahaa. Addoon, kaladh hadday noqoto, tima hadday noqoto, waxaasoo dhan bay isu raaciyaan. Laakiin waxa soo saaree magaca u sameeyey wuxuu ahaa maxay? Diintii iyo cilmigii uu bartay. Markaa noloshiisa waxaan rabaa inaan laba insha Allah meelood idinka taabsiiyo. Haddii ay insha Allah aynu barnaamijkan kusoo wada bandhigi kari weynana, insha Allah barnaamijkanka ku xigaynu kusoo bandhigi doonaa qayb kaloo noloshiisa. Waxaan doonaya inaan maanta idiin soo bandhigo markaa siduu cilmiga iyo wuxuu bartay uga sarreysiiyey boqoradii wakhtigaa ka talinayay caalamka islaamka oo dhan. Waxaa jiri jirtay maaragtay in maalin, yacni sanad sanadada ka mida ayaa waxaa soo xajiyay ninka Cabdimalik ibnu Marwaan la odhan jiray. Ninkaasi waxa weeyaan waa ninkii markaa dowladdii Umawiyiinta la odhan jiray madaxdaba ka. Si kale haddaanu dhigo, wuxuu ahaa amiirkii mu'miniinta. Ninkaasi wuxuu ka talin jiray markaa dee ilaa iyo duleedka Baris ilaa iyo China ayuu madaxtooyadiisu gaadhay. Iska dhaaf Africa qayb badan oo galbe waqooyiga Africa ilaa iyo dhulka Carabta oo dhan buu madax ka ahaa. Marka ninkaas iyo inamadiisa ayaa way soo xajeen. Marka markuu qofku xajka yimaado, wuxuu u baahan yahay masaa-isha ama arrimaha uu garan waayo cid uu la tago. Masaajidka markuu yimid markaa wuxuu raadiyey sheekh. Markaa wuxuu ogaaday inuu Cadaa joogo. Cadaaguna waa sheekhii aan imika idiin soo sheegay. Markii la weydiiyo yihi Cadaa meeye, waxaa lagu yidhi wuxuu joogaa meesha Safo la yidhahdo, waad garanaysaa Safo iyo Marwa, halkaasoo ardaydiisii la fadhiya. Marka waxaa dhacday in ay halkii tegey. Halkii markuu tegey, wuxuu tegey Cadaa oo tukanaya oo salaad ku jira. Markaa salaad buu tukanayey, waxa weeyaan ardaydiina waxay ku jiraan xalaqadii, seerkalkii bay fadhiyeen. Meeshii uu safku ku dhammaanayay isagii inamadiisii fadhiisteen. Waxay sugeen sheekhii intuu salaadiisii ka baxayay. Markuu sheekhii salaadii ka baxay, markaa uu dhameeyey, ayuu dhinaca midigta usoo eegay. Wuxuu arkay ninkii sheekh amiirkii hor fadhiya. Amiirkii markaa wuxuu bilaabay inuu su-aalo weydiiyo. Su-aal kasta uu markaa uu weydiiyaba waxa uu ugu jawaabayey maaragtay amiirkii uga jawaabay Cadaa, weliba intuu weydiiyey in ka badan ayuu ugu darayay. Waxaa dhacday markaa markuu dhameeyey dee wax kastaba u dhameeyey, inankiisii wuxuu kuhi aabbo inaga kici meesha, wayn dhammaysanay. Markaa markayse soo raaceen ayaa waxay maqleen masaajidka dhexdiisii oo dadkii amiirka u shaqaynayay ay dadka u sheegayaan qofkii rabo su-aal inuu cid weydiiyo cid aan Cadaa ahayn inaanay ka jawaabi karin. Saasoo la soo saaray, waa amar ka soo baxay dowladda. Yaryarkii yaryaraaye markaa isagu odaygu dhalay amiirkii la socday way yaabeen, waxay ku dhahdeen aabbo, adiguna waxay dadkii kuu shaqaynaya waxay dadka u sheegayaan inaan Cadaa ahayn in cid aan la weydiin karin, inaan su-aal la weydiin karin, adiguna maanta ninkan yaree miskiinkaad nagu hor dullaysay oo sidayn u dullaysnayn miyaanad arkayn? Wuxuu ihi aabbo, Cadaagan idiin sheegayaan leeyahay ummadda isagunbaa u jawaabi karaya, waa ninkaa aynu ku hor dullownay maanta hortiisa. Ee wuxuu ihi cilmigu wuxuu sameeyaa addoonnada ayuu sayida ka dhiga, dadka masaakiintu meel sala geeya, dadka waxyaqaan, dadka waxhaystana mararka qaarkood hadday jaahilin yihiin hoos buu u dhigaa. Waxaan doonayaa markaa inaan idinku yidhaahdo yidhi waxbarta si aad sharaf u yeelataan. Marka waxaan doonayaa inaan na mid daba dhigoon idhaahdo ninkaa odayga horta islaamka alxamdulillah waa nicmooyinkiisa. Waxaad arkaysaan dhammaan culimmada waaweyn ee muslimiinta ee la yaqaano, qaarkoodna haddii Ilaahay maanta ii fududeeyo maalmaha soo socda aan ka hadli doono. Waxaad arkaysaa dhammaantood marka hore dabaqad masaakiinay kasoo horjeedeen, qaarkood dabaqadaas lasoo qafaashay meelaha kale dagaalada inta lagu soo qafaashay addoommada hayo, dabadeedna maaragtay dad muslimiina intay noqdeen aan dad iyo ehel ku lahayn meelaha ay deganaayeen bay ahaayeen. Saa darteed waxa kor u qaaday, korgeeyey sida ninka amiirka uu yidhi wax kale maaha, waxa weeyaan waa cilmigii iyo wixii ay barteen. Saa darteed waa alxamdulillah horta islaamku inaanu qiimaynin lacag iyo xoolo keliya, wuxuu qiimeeya waa mabaadi. Saa darteed Cataa waxa ka sarreysiiyey, isagu iskala sarreeyey, maybe inuu ninka boqorka aanu arkayn sidaa, laakiin Cataa uu iskala sarreeyey. Laba arrimood bood aragtaano, markuu soo fadhiistay dee intuu ku cararay madaxa iyo lugaha kamuusan dhunkan, markuu u dhameeyeyna intuu ka daba yimid muu odhan heedhe war waxaysi muusan odhan. Waxa weeyaan wuxuu haystay buu ku farxay, markaasaa wuxuu ka koormay wuxuu boqorku hayuu ka kaaftoomay, wuxuu isaga hayeyna waa laga kaaftoomi kari waaya. Saa darteed waxaan leenahay cilmigu waa wax kor u qaada dadka.
Waana dadka waxaan usoo jeedinaya walaalahay dhegeysanaya, hadday noqoto cilmiga diiniga ah iyo hadday noqoto cilmiga maadiga ahba, labadaba waa loo baahan yahay. Maanta dadka muslimiinta waxaa dib u dhigay wax kale maaha, ummaddii cilmiga heerkaa ka gaadhay maanta waa ummadda dadka ugu jaahilsan. Wadamadeenna qaarkood waxaa laga yaabaa 50%, 60% inay ummi aan waxba garanayn ay yihiin, walaa mid diineed bay yaqaanaan, walaa mid adduunyo yaqaana. De haddii dadkii kalena ay wax baranayaan, tii adduunyadiina aanaynu hayn, tii aakhirana aanaynu haynin, ummadaha halka ugu dambaysaynu ka taagana. Saa darteed waa xaq waana sax se ninkaa boqorku yidhi, cilmigu dad buu kor buu yeelaa. Maanta waxyaabaha dadka galbeedka jooga, wadamadan galbeedka ay uga hormareen dadka kalena maaha jaahilnimo, waa cilmi weeye. Ilmaha yar haddii uu markuu kindergartenkii la geen waayo iskuulka, waa dembi, ilmaha in laga qaadaa laga yaaba. Hooyada iyo aabuhu waa inay wax bartaan, waa inay wax akhrin karaan. Innaka wadamadeennana waxaad arkaysaa mararka qaarkood numberka illiteracyga la yidhahdo, amaba aan waxna akhrin waxna aan qorin, wadamada qaarkood waa 60, 70. Mararka qaarkood hooyooyinka kasoo qaad 70, 60 bay wadamada qaarkood maraya. See baynu usoo saari karnaa markaa ummadaha hogaamisa ama ummadaha kale la tartanta? Saa darteed waynu u baahannahay cilmiga diinta, waxaynu u baahannahay dad ku takhasusa sida Cadaayoo kale meel sare ka gaadha. Waxaynu u baahannahay cilmiga maadiga, dad iyagana meel sare ka gaadha. Labadaasoo isbahaystay baana ummadda horumarin karaya. Saasaana markaa inta laakiin ay dadku jaahilin yihiin, inta aanay waxba garanaynin, inta ay ummadaha ka dambeynayaan, inta ay wax garanayaan, inta ay bartaan, inta ay ummadaha kale la tartamayaan. Intaasuu u sheegay ninkii boqorkaa caruurtiisa. Aniguna intaasaan idiin sheegaya. Dadkeenna ha loo sheegay inay wax bartaan. Ta diintana waxaa laga rabaa waxyaabaha bayskee noloshooda ku soconaysa inay fahansan yihiin, xaaraanta iyo xalaasha waxay tahay inay bartaan, say salaadahooda u tukanayaan inay bartaan, si ay waxyaabo badanoo noloshooda ku xidhan ee aakhiradooda u badbaadinayaan inay bartaan. Saasoo kaleeto waxaa laga rabaa ummadda guud ahaan inay saas leeg caruurtooda iyo dadkooda ku tarbiyadeeyaan, inay ka baxaan jaahilnimada aan waxba garanayn, u baxaan ummadda cilmiga. Ummad cilmiluunbaa wax hogaamisa, ummad jaahil weligeedba ummadaha way ka dambaysaa. Waqtiga ummadda muslimku cilmiga lahayd, waqtiga adduunka hogaaminaysa ahayd, waqtiga cilmiga iyo jaahil ay ka baxeen ay noqdeen, yacni ay ka baxeen ay juhaasha noqdeenna, waa adiga xaalkooda arka. Insha Allah haddii la yidhaahdo qayb kaloo sheekha qisadiisaan idinku soo noqon doonaa, laakiin ma raba inaan idinku dheeraado barnaamijku. Intaasaan maanta idinku soo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.